تخيل محمد، كانوا يسرقون صوماليين مسلمين ويستعبدونهم، والبريطانيين يعطونهم دروس في الدين ويقولون أنتم دينكم يحرم أنك تستعبد المسلم، شلون تستعبد صومالي؟ أنت لازم تعتقه الآن. يقول له مالك شغل، أنت تفهم ديني أكثر منه. يقول له طيب أنت لازم تعتقه الآن حتى لو مو من ناحية دينية. يقول له ليش؟ يقول له لأن هؤلاء رعايا بريطانيا.
لما تصل إلى منطقة ملغومة في التاريخ خلال بحثك.
Okay, waana tana asxaabtayda. Dabcan kan waa podcast cusub, waxaa la soo geliyay saacada ka hor, maybe duhuradii. Waxaa iskale marka safxadda nin Cumaaniya, wuxuu soo dhaweystay nin taariikh yaqaan calaa asaasin yahay oo Kuwaitiya. Marka halkan TikTok haddaa la rabo xataa in loo jawaabo ma joogaan oo yacni safxad rasmiya kuma leh. YouTube-kada marka galay YouTube, marka dad badan oo followers bay leeyihiin, waxyaalo badan bay ka hadlaan. Ninkana marka soo dhaweystay. Marka waxaa laga hadlaya waxa weye halkan in Soomaalida addoomay ahaan jireen oo jasiiradda Carabta laga gedi jiray. Waxaana kusoo qaban jiray haddaad Soomaali tahay Ingiriiska, yani Ingiriiska xeebaha Soomaaliya imaan jiray, Soomaalidu qafaashi jiray, dib buu uga gedi jiray Carabta, laana mawduuc oo dhan waxa weeye addoomada jasiiradda Carabta jooga. Marka aniga Twitter baan soo geliyey oo aan dhigay videoga. Ay qof TikTok naga daawanaya repostga way ku jirta videoga, laakiin safxadooda rasmiga ma aha. Qof oo reer Kuweyda oo faraxsan inay Soomaalida addoomo yihiin say u maleeyaan bay dhigtay. Ani marka waa ku qoray Twitter, waxaa iri yani taariikhda waxaa loo bedelayaa cashaan inuu u qalmo lacagta la haysta maanta, so taariikhda la bedelayaa. Yani subxaan Allah, xataa podcastka in baan ka daawaday aan markaan galay YouTube intii aan daawaday. Marka ninkan hadalkiisa wuxuuba ku bilaabayaa inuu anaga haddaan yani wadamada jasiira Carabta nahay, annagu hadda horumar baan haysanaa, waa inaan yani taariikhdeena kamaana hagaajinaa suu u leeyahay, waa inay taariikhdeena iyo annaga islahaanaa afcad buu saa ku leeyahay. Dabcan ninkan hadda ka hor sanadka hore maraan u jawaabaa jira, ninkan Kuwaitiga ah, oo markuu ka hadlayay addoomadaya waxaa muu soo qaadin Soomaaliya addoomo tahay. Waxaan uga jawaabay maruu lahaa waxaa jirta dad burcabadeeda Soomaaliya 100 sano ka hor ka badan oo dilay nin Kuweydiya. Marka qisadii baan u saxayay. Ayay qof dabcan qisada raba uu daawan karaa TikTok ama YouTube ku laaban karaa. Dabcan Soomaali badan bay waxay u arkaysaa matalan waxaas kale iska caadi tahay. Fiiri, as long a adiga aad taariikhda waxna ka garanayn, plus waxaa ku dartaa dad badan taariikh cusub samaysanayaan, because not, this is not first time. Ayaga hadda kuma dhacaan wadan kale mathalan inay soo fariistaan yidhahdaan cabiid waxaa jira, for example Morocco cabiid Masri ma hadli karaan because waa baashatorada meeshan la kala qaadanaya, ma fahamti? Laakiin Soomaalida waxyaalo badan oo lagu dhibcabadsaday haystaan. Okay, maxaa marka oran karnaa? Waxaan oran karnaa dabcan waa arrimo feega, wax ka jira male, laakiin generation ahaan waa la iska dhaadhicin karaa, because waa ogtihiin hadda kahor inaan ka hadalnay xataa matxafka Qatar inuu soo qoray Soomaalida waa yani sida Carabta waa la adoonsan jiray. Halka marka sawirkan la daawada, ninkan waxa weeye Shamcuun baa la yiraahdaa, Shamcuun Cumar Xasni baa la yirahdaa, Xussein garatay, Soomaali weeye. Wuxuu ahaa saltanada Galadii. Marka wuxuu deganaan jiray Jiddo ilaa Maka, especially Jiddo guryo ku lahaa. Ninkan marka wuxuu ahaa businessmanada slaveka ama dadka adoomada keeni jiray. Soomaalida xataa u timaada xajka iyo cimrada qofka soo dhaweeyay u ahaa. Waa goortee? Waa more than 100 sano ka hor, because wuxuu dhimanaya, Allah yarxamu, 70-adii. Kana waa gurigiisii. Xataa accountadani waxaan dhan waxaa publish ku sameeyey ama faafiyey nin Sacuudiya oo wuxuu yidhi anuu 13 jira waan garanayay. Dabcan maanta nin weyn wey isaga, xataa ninka Sacuudiga accountada leh on Twitter. Ninkan marka xataa guryuu leeyahay, naag Soomaaliya xataa qabay, because isagu waa Soomaali, ma garatay? Saltanada Galadi yacni waa waxa weeye Raxan Weyn, beesh Raxan Weyn weeye. Waa la garanayaa, Soomaali weeye asala. Dad badan buu caawin jiray. Xataa waxaa ku qoran warqada si u faafiyey inuu dad badan oo masaakiina buu xoolo siin jiray, gurigiisa la iskugu imaan jiray, laakiin isagoo ilmo kama tegin. Fa markuu dhintay, islaantiisa la dhimatay, niman walaalihiisaa joogay. Walaalihiis waxay dhaleen, waxay sii dhaleen baa maanta guryaha haysta, qaarna degan, qaarna waa waqaf. Xataa masaajid waxaa jirta Jiddo ka dhisay. Masaajidka marka masaajidada dib marka Jiddo loo dhisayay hadda dhow sano ka hor la dumiyey. Xataa waxaa jira nin oo caana oo dadka badankood ay garanayaan oo la yiraahdo Barsane, Xasan Barsane.
Xasan Barsane wuxuu caasiray waagii Daraawiishta, wuxuu la dagaalay Talyaaniga. In the end uu dhintay, Allah yarxamo. Qabiilkiisa xataa hoosta usii daadegno, Gaal Jecel weeye. Okay, odaygaas xataa wuxuu haystay dad badan oo addooma ah, wuxuuna ahaa businesskaas hatuu ku jiray, hadhowna halgankuu galay. Marka su-aasha sirto qosolka waxaa weeye inuu Soomaalida yani xataa waxyaalaha waxay warqadda aan ku qoray on Twitter inuu ninkii yani sadaqada u diri jiray Jasiiradda Carabta meelo badan uu yani uu hadda ka hor u gargaaray, see addoon ugu noqdaa? Yani addoonku see sadaqo u baxshaa? Ma garatay? Yani ada orod Jasiira Carabta waa deganayd. Marka yani ikhtisaar almawduuc waxa weeye, waxaanoo kale we must have a strong government. Yani waa ina anaga xagga yani dowladdu very strong noqotaa. Dowladdu stronga markay noqoto, waxaan oo dhan it's just waxay noqonaysaa wax iska bullshit oo iska laga hadlayo. Xataa wasaaradda iclaamka ama saxaafadda waa inay arrimo badan ay ka hadasho taariikhda Soomaaliya, leanna ummadaha iyagaa taariikhdooda ka hadla, iyagaa faafiya. Aduu haddaad aamusan tahay sida dhagoolahoo kale hadli karin, taariikhada ma faafmayso, qofka ogaanaya male, waa lagu dhibcabadsanayaa. Hawsha la soco.